Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa maxay qorshaha yaabka leh ee Deni uu soo jeediyey xilli xiisadda Puntland ay kasii darayso? Aadan Madoobe waxa uu ka qayb noqonayaa dhoolo tuska siyaasadeed ee Lafta Gareen. Dagaal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somalilandna waa uu qarxay oo Sool ayuu ka soconaya. Lafta Gareen mowqif culus ayuu jeediyey oo in muddo ah uu gabaad la ahaa. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogaha arrimaha daaran, daawade, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbinayaa maamulka cusub ee Khaatumo State taliyayaal ayuu yeeshay. Haddaba maxay yihiin? Soo dhowaada. Aynu ku bilowno ikhyaarey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay guddi gaar ah oo baarlamaanka Puntland uu xil saaray ka shaqeynta xeerka doorashooyinka qof iyo cod oo ay soo gudbisay xukuumaddu. Madaxweyne Deni oo kulanka ka hadlay ayaa guddiga u sheegay inaysan dowladdu wax wada hadal ah iyo gorgortan ah la geli doonin dadka u doodaya in la baajiyo doorashada qof iyo cod, sidaa darteedna uu rabo in baarlamaanku sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyo xeerka doorashooyinka ee Puntland si loo sii ambaqaado howlaha kale ee ku horgudban. Wararka ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni uu guddiga ka dalbaday in la kala qaado doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka, doorashadana laga dhigo 25-ka Febraayo 2024, tan baarlamaankana dib loo dhigo muddo 2 sano ah. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo magaalada Garowe laga dareemayo xiisad ka taagan doorashada Puntland 2024 oo ay ku muransan yihiin dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka ah, inkasta oo dadaalo nabadeed ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan Garowe oo u yimid xalinta arrintan. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dhammaantood in xaaladda Puntland ay tahay mid haatan kacsan oo meel xasaasi ah maraysa. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen walaac uga muujiyey xiisadda ka dhalatay muranka ka taagan doorashooyinka Puntland. Waxa ayna yidhaahdeen: saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadda kor u kacday ee ku yimid abaabulka ciidamada ee Garowe ka socda. Joogitaanka ciidamadan ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka ah, taas oo keentay in iskuullada la xiro, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ay soo saareen saaxiibada caalamku. Qoraalka ayaa intaa ku daray: ma jirto wax marmarsiyo ah oo loo haysto rabshad ama hanjabaad xoog leh oo markaasi soo kordho warbaahintana la isku marsiiyo. Saaxiibada waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada in khilaafka lagu xaliyo qaab nabdeed oo degan. Saaxiibada beesha caalamka waxaa weli ka go-an inay Soomaaliya iyo dadkeedu ka taageeraan dhisidda aas-aaska bulsho, nabad iyo barwaaqo, ayay yidhaahdeen. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda iyo wadahadalla deg dega oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaa oo ay ka socdaan kulamo siyaasadeed. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Aadan Madoobe ayaa ka qayb noqonaya dhoolatis siyaasadeed uu magaalada Baydhabo ka sameeyey Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo magaaladaasi isugu yeeray inta badan xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda maamulkiisa. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanku isna ku biirayo kulamada ka socda Baydhabo ee u dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweyne Lafta Gareen, kuwa oo looga tashanayo xaaladaha ka jira maamulkaas oo ay hadda rabshado doorashooyinka ka dhashay wajaheen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Aadan Madoobe uu wadahadallo gaar ah la yeelan doono Lafta Gareen si isaga ay uga xog wareystaan xaaladda guud. Baydhabo waxaa ku sugan ugu yaraan 50 xildhibaan, kuwa oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ku casuumtay madaxtooyada, waxayna kulan la yeesheen.
Madaxweynaha Laftagareen Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ku casuumay magaalada Baydhabo, waxa uuna kala hadlay inay kaalintooda ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka, wax ka qabashada saameynta fatahaadaha iyo arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraal la baahiyey. Dhinaca kale, waxaa jira tuhun weyn oo laga muujinaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda Koonfur Galbeed, iyada oo warar soo baxaya ay sheegayaan in ajandayaasha laga hadlayo uu qeyb ka yahay wax ka beddelka dastuurka uu haatan xoogga saarayo madaxweyne Laftagareen, islamarkaana uu doonayo in uu ku meelmariyo doorashooyinkiisa. Xaaladda maamulkan ayaa bilihii u dambeeyey ahayd mid aada u kacsan, waxaana si aada la isugu hayay arrinta doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin xaaladaha degdega ah ee Koonfur Galbeed laga soo warinayo. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa markii ugu horeysay si cad u shaaciyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa go-aanka uu ku dhawaaqay kulan deg deg oo isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku metela maamulkiisa, wuxuuna sheegay in sababta ugu weyn ee kulankooda uu yahay wadatashi ku saabsan nidaamka cusub ee dowladhiska Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka saddexaad ee aan ka tashan doono waa arrimaha siyaasadda iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamka cusub ee dowladhiska iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan iyana wadatashi ka yeelano. Madaxweyne Laftagareen ayaa xusay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro dastuurka oo hadda qabyo ah, isagoo xusay inay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajib qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax cajiib ah, waa waajib ah oo dadka Soomaaliyeed u yaala, xildhibaanada federaalka u yaala, siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ay iyana aan kala tashano. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey, Soomaaliya waxaan rajaynaynaa isbeddel sharciyeed in uu imaanayo mar dhow. Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay u guurto nidaam ka duwan kii hore, sida maluhu uu yahay ama la qorsheynayo oo markaasi la filayo. Ugu dambeynna, Khaatumo State ayaan eegaynaa iyo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka dhacay gobolka Sool. Gaadiid dagaal oo ay dagaalka kusoo furteen ayay soo bandhigtay Khaatumo. Geesta kale, maamulka meelgaarka SSC Khaatumo ayaa yeeshay taliyo boodhis oo cusub, kaas oo ka shaqeyn doono ammaanka maamulka. Sareeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska maamulka SSC kadib wareegta uu soo saaray hogaamiye Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska maamulka Khaatumo, ayaa lagu yidhi wareegta ka soo baxday. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.